محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waa barxadda masallaha ee degmada Daarusalaam. Waxaa halkan salaada ciidda ku oogay kumanaan dad shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmadan Daarusalaam oo ku suntan degmada nabadda. Dadweynaha halkan waxaa salaada kula oogay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Si nabad ah ayaa salaada ciidda loogu oogay goobtan, iyadoo si ballaaran loo camiray barxadda, halkaas oo ay isugu soo baxeen dadweyne tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Salaada kadib dadka ayaa ismarxabeeyey maadaama ay soo dhammaysteen 30 maalmood oo soona. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo shacabka la tukaday ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in nabadda ka muuqata goobtan lagu tukanayo ay ka turjumayso dadaalka iyo waqtigelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixisay sugidda amniga.
Halkan waa degmadii Daarusalaam. Insha Allahu tacaala meel aan noo dheeraynin waxaa ku taallo oo shacabku manaankun ay ku ciidow hayaan, yacnii beertii weyneed ee Daarusalaam ee quruxda badneed oo halkan aan ku sii damaashadlay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa u furo ah sida Xamar horumarka ay gaartay ayaa birig mataqaanaa iyo nabadda ka jirto ayaa maxaan ku dhihi lahay ayay tusaale u tahay. Markaan horumarkaas aan ka wada shaqayno, maamul ahaan waxaa naga go'an inaan har iyo habeen u taagnaanno inaan magaaladan hormarinno, dhinaca dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka hormarinno.
Intaa dabadeed qaar ka mid ah dadweynihii kala duwanaa ee salaada ku oogay barxadda masallaha Daarusalaam ayaa ka hadlay farxadda maalintan ciidda.
Ciid wanaagsan dhammaan, waxaa le ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Annaga haddaan nahay reer Daarusalaam, waxaa waaye jawi degan iyo nidaam aan ku ciidnay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa le ciid wanaagsan.
Si wanaagsan looga ciiday, maaragtay amni ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir soo booqday degmadan Daarusalaam, gaar ahaan amnigeeda iyo maaragtay maasha Allah. Midda kale, masalle aad loo soo camiray, ciidan waa ciid aad u wanaagsan ahayd, amnigeeda aad u sugnaa, maasha Allah, waan si wanaagsan aan u ciidnay.
Maanta waa ciid alfidri waaye, alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay towfiiqdiisa ka bacdi 30 maalmooda lasoo soomay, maantana waa maalin ciidaha Shawaal kowdeeda waay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Qaybtan waxaynu ku gaarnay beerta Daarusalaam oo sanadkan si weyn loo horumariyey laguna soo kordhiyey qalab casri ah oo loogu talagalay madadaalada carruurta. Qeybaha kala duwan sida wiifooga, doomaha, wiishashka iyo goobo indhaha soo jiita oo leh biyo qulqulaya ayaa si gaar ah u soo jiidanaya carruurta. Waxaana sidoo kale beerta booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sawiro la galay carruurta iyo waalidiinta halkaasi joogay.
Warkiyaa ku soo celiyaano.
Wiifoogan cusub ee sanadkan lagu soo kordhiyey beertan ayaa noqday mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan oo ay carruurtu xiiseeyaan. Carruurta iyo waalidiinta ayaa kala sheekaysanay sida ay ugu qanacsan yihiin adeegyadan cusub ee beerta Daarusalaam soo kordhisay sanadkan.
Ciid wanaagsan. Magacayga waxaa la Sihaam Maxamed Cumar Bakay. Waxaanu ku ciidnay beerta Daarusalaam. Waxaan la kulanay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sawir la galnay.
Xayawaan ka xiiseynaysa inaa aragtid?
Sida bakeelaha, sida maskoo kale, sida libaaxoo kale.
Awalan, assalaamu calaykum. Meeshaan annaga waxaa u imaanay ciidulfidriga oo saaka salaada aan ku dukanay. Waxaan la kulannay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudan Muungaab. Maanta farxadda ciyaalkeyga annagoo ku ciideyno beerta Daarusalaam, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid kasta imaanaa, ciid kasta oo soo fura waa imaanaa. Anaga Daarusalaam ku xirannahay, waqti walba Daarusalaam ku xirannahay.
Beertan ma kaamil yeeshay adeega ama adeegyada carruurta?
Maasha Allah, Daarusalaam aad beeraha ugu fiican waaye, gaar ahaan magaalada Muqdisho beer gaaraysa ma jirto. Ayuu adeega kulli waa meeshaan ugu imaanaysaa.
Simba. Oh. Jooji, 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 jooji.
Beerta xayawaanada ayaa iyaduna ka mid ah meelaha ugu xiisaha badan ee beertan lagu yaqaano. Xayawaano kala duwan sida libaaxyo, waraabe, masaska nooca jabisada iyo xaasyo ayaa ka mid ah kuwa indhahaaga ay qabanayaan. Jecel oo ah madaxa qaybta xayawaanka Ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada xayawaankan iyo habka loo maareeyo loona xakameeyo, maadaama dhalinyaro iyo waalidiin ay booqanayaan.
Waa la isku halleyn karaa, waana rabaayo kulli okay waay. Waxaa jooga damaco, kashiito, bakeele, dagiiran, bolomboolo. Hadda waxaan soo wadnaa gabareemaayo oo xoogaa wadada la socdo. Marka alis dejiyo Simba, jooji, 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 jooji. Simba, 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 Simba. Kan waxaa la Simba la lahaa, tana Simbata la lahaa, saa qabo. Marka waxaa jooga yaxaas, waxaa jooga bakeele, waxaa jooga dagiiran, waxaa jooga dawaco, wax Allah wixii xayawaan kulli Daarsalaam ay joogaan. Hadda waxaan gali doonaa waraabahan galaynaa, kabacdi yaxaas soo gudbi doonaa. Waxaan jecelow waxaa imaamala qaybta xayawaanaadka Daarsalaam. Wax walba oo joogo waxaa isku halleyn karaa. Waa ujeeda maashan jimsa Allah kulli ku okay waay. Haye, waa horta koo kortay taa 3 sano jirta hadda haweenta. Ma farxada dareemay iida dadkay ilaaban tahay. Ma farxad waay, dadkay ilaaban tahay. Ha qaarna idaa dhashay, qaarna dumaashiyaalkood waay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.